Abwaanada caawa halkan fadhiyana waxaan doonayaa inay caddeeyaan inay Soomaalinimada iyo Somalilandnimadu ay aad u kala duwan tahay. Aad baan idinka codsanaya inay caddaysaan.
Waxaad tidhi soomaalinimadii. Wuxuu igu yidhi ninkii aanu isu gabyaynay ee la odhan jiray Khaliif, sidii naag lasoo meheriyo loo mashxaradayo, waa taa xornimo meeriseen madan dharaareed buu yidhi. Anna wixii reer waqooyi halkaa geeyey iyo mabdicii aan qabay baan u sheegay. Waxaan idhi halka kaleed xornimo meertay iyo mooday waxay sheegay ee maahmaahdu kaa leexatay eed meherka gaadhsiisay, adoon hadalka miisaamin unbaad moqolosaysaaye, waxaa loo mashxaradaya waa calankii Maandeeq. Haddaad maalintaa hore canaan igu malaynaysay, mabdicii 60kii aan qabay baan maantaba hayaa. Shantu magac quray leedahay oon moodayaa weli mid intay dambaysana xornima weyla mudutuul. Ninka laba mideeyey ee saddexda maqan u ooyaya iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kala maanbaan. Iyo macango raaskoodii uun magac la doonayso inay wada murmaan waa ku ceeb, waana kalamaan. Adeer, wixii 60kii halkaa i geeyey wuxuu ahaa waan ka sheekayn kari maayo. Maantana halka hadalkaygu marayaa waxa weeye inamadii halkan madaarka aan 95kii ka kicin kari waayeen idhi war ciidangala diyaarada ma lehe meesha iskaga kacoo dowladdu kusoo wareejiyey i diiday, ayaan saraakiishoodii casuumay, aqalkaygaan isugu keenay. Waxaan idhi ilma adeerayaal, waan idinla talinayaaye, ina Cigaal 6 biloodoo quraa u hadhaye, ilma adeera haw kordhinina, waxaad tidhahaan markay kaa dhammaato sidii tuur inaad wareeji oo dagaalkaa inaga joojiya baan, dagaalkaa inaga joojiya. Nimaanu ilmaadeer ahayn oo dhintay oo Xaaxi la odhan jiray baa yidhi, bishan ma soo qaadatay mushaaharadii? Haa baan idhi. Wallahi inaad ta dambe soo qaadanay buui, ta dambe wallahi inaanad soo qaadanayna meesha waan qabsanayaa, ka kac buuri, iskaga tag meesha. Gabay baan halkii uga bilaabay. Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadihii wada burburay oon weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna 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 lama abuurina, xalayna eedhadee xalayna lama abuurina, shacbigu wayse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawaleedune, waryaa loo xayeysiinayaa xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin oonay xaad dhaqaaqdiya lahayn, ficil xaraareeya xoolaha kama duwana aadmigo xaaladaasi. Xaliimkaan ku dhaartay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaartay iyo allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode, hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoodaabaan.
Waxaanu nidhi berigaanu israacnay sidii laygu waalay waagii, walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan, walaalayaal, shantu ha israacdo. Waxa xubbi dhowaanta waxaa laygu yidhi, dheegow, bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo, madaxweyne wanaagsan oo islaami qabsado oo diinta yaqaano, diinta in lagu xukumo? Waxaan ku idhi, dawlad kasta oo Xamar ka dhalata, ama Islaam ha qabsato ama gaala ha qabsato, horta janan ama Hawiyaa ama Daarooda baa qabsanaya oo inqilaabaya. Waayo kursigu ku fadhiya Afweyne koonfur oo dhammi kii oo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysaa. Buulasha aad dhisateen mar dambe yaan lagaa dumin. Maanta oo ilaa 60kii markaad halkaa raacday aad maanta sidii goonidaadaa ugu taagan tahay, wallahi inaan waddankaaga Abudabay laga garteen Abudabay. Waxaan idin leeyahay xayntiina, xayntiina, xayntiina cisho taqaanaan, xayntiina, xayntiina ilaashada. Xamar, Xamar, walaalayaal, waxaanu tagnay iyagoon af Soomaaliga aqoon. Inaad reer waxaanu tagnay Xamar iyagoon af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af Ingiriisi, af Talyaani ku wada hadlayso. Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa, waasaanu war maxaa yaallo wax la cuno? Dabaduu qabsaday, waanu iseegnay. Wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reesa kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Aleeso rooso kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii baan kuu sheegay. Waxaan ku idhi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadkii af Soomaaliga noocaa ka ahaa. Markaan tegay Nairobi ayaa lagu yidhi, ayaan u tegey niman af Sawaaxiliga yaqaana oo marka riwaayadda loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaaho maneen iyo Soomaali ungumu sana. Muxuu ku hadlayaa? Kuwa Xamar markaan u tagnay, markaanu riwaayadda u dhignay eenu gabay iyo hees, maxay sheegayaan bay lahaayeen. Markaasaan is idhi, markaan gabaygii Nageeye tirinay, abwaaniintii la hadlaayey, waxaan idhi maxaad ugu sheegtaa? Kuwii muusiga noo tumaya reer Xamarka ah magacyadoodii baan tiriyey. Waxaan idhi makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawlan lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan berer ka faallaynaya. Maqal jawaabtayda, dacar baa garanaye, Macallow Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtiin Mabruukiya Shariif meelan baa helan baan. Macallow Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtiin Mabruukiya Shariif meelan baa helaye? Midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye, madax dhegala baan la hadlaya magaalaya sheega baan. Dadkii caynka ahaabaa af Soomaaligii idinka xiisa badan iminka oo idinka xiisa badan oo wada heesaya oo wada gabyaya, idinkuna wuu idinka lumaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Maxamuud Maxamed Dheeg.